الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Iyo ardayda jaamacado kale ka socdaan, isaas oo kale ardayda cusubnoo sanadkun jaamacadda ka biirtay qaar kumida kuroogaan iyada siinka mahadnaga ha dhawaada, gacmo furan ka dhawaada. Soo dhaweyntaas ku bacda, ujeedada geeka anaskooyo kun gaaba una soo binamay buaha siisiin ku warqabteen jaamacadda mayba lahayd campus koo deganayti oo magaalada qeybta xaafadda Berdaale ka yaalay. Hatana bilaarisi oo mayba soo biday dhul bilaarsi oo jaamacadda intii qeyb kaliya furto xaruntan cusub iyo geeka laka maamusahay intii oo la furay qeyb kale oo farac kumida jaamacadda qeybtiya kale, gaar ahaan xaafadan oo Horseedan kasow iyo laka furo doono bilaayar waa qeybta geeka gurwatun roogna iyo mayba nagadaas campuskii lamaad. Insha Allah mustaqbalka socda mayba rajeynaya intaas inka badan intii jaamacadda suubi doonto bilaayar. Siisin ku warqabtan jaamacadda sanad walba mayba sheenasa barnaamijkii hore jari ka kutayaysan sheenasa. Sanadkuna mayba rajeynaya insha Allah bilaayar barnaamijyadii hordhaan in jaran isin wada ogayteen inka badan oo ziyaade intii jaamacadda ha ka biiri doonaan hoo bilaayar. Ardayda sanadku kooy doontan yoona mayba anka bishaareyaane mise anka hambalyeynaya intiyo jaamacadda ka hela doonaan tayadii walbarashadii hordhaan lahaan ka sheegi tukusii fayl intii ka hela doonaan rajeeyo bilaayar. Marka runtii kulankaani geeka mayba ka saabsanya keliya intis wada ogaanaan jaamacadda qeyb lamaad intii weeldhati. Dadka qaar mayban aragayna maalmo dambe markii inta unaga galaani intii oo eta jaamacadda intii dhan waa guurti saas mee maybu ahaa qeyb lamaad way farac lamaad mase campus lamaad iyo jaamacadda meelun furti campuskii horena si toos ayaan shaqeey doono bilaahi arag. Marka dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiintii ardayda in allaala dadkii geeg kulanka ka qeyb galan iyada siinka mahadnagaan, ha dhawaada, gacan furan ha ka dhawaada.
وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii mahadi oo dhan ma isku leh Allah subxaanahu wa tacaala unana abuurday. Mar labaad mayadan mahadsana maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada ee jaamacadda BIU oo runtii una ku ogna dad karti iyo aqoon leh. Insha Allahu tacaala haddana maybaan ka hambalyeene qaybtun lamaad iyo ha ka kordhiyeen magaalada tan Baydhabo. Runtii haddii una ina midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo eedan in farax geliyaasa kororkan ee qaybta lamaad ha ka korortay jaamacadda BIU oo runtii xiriir faylana lale jaamacadda xaqiiqatan ee midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo. Eedana anka faraxsanna waana hadhowaayana kororkan iyo runtii jaamacadda isballaarintii suubidi ka faraxsanna, eedana aan ka faraxsanna maadaama hordhaanbahayni dad oo asxaabe inis dhow saaxiibe bah waxbarashiska eh, haddana runtii eedan ka faraxsanna wa khaasatan jaamacadda. Anoo ka hadalo magaca midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo, may ku mid ataa jaamacadda minxooyinka sida isdhaafkay han siyaasa. Haddii unayna midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo ixtiraamna nin hayta, saas oo kale si ay ixtiraam ninka hayta jaamacadda, haddii unayna midowga iskuullada nidaamiga degmada Baydhabo yaa ixtiraaman ka hayna biidni Illaahi tacaala, waana hadhowaayana waana ka faraxsana. Intaha ka koobay. Hada ma aquul, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Faraxsanaa may larahay jaamacadda BIU campus cusub ama campus labaad ee samaysatay, ciidanka faraxsana. Tan kale maybaa mahad iskuleha, mahad dhammaantii ma in sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala oo kulankan nishaani unoo caafimaad qabna iyo mahadan sugnaatay. Bacda subxaanahu watacaala kadib mayba mahad iskuleha maamulka iyo macallimiinta iyo marti sharafta iyo ardada oo ha ku qayb galeen ee xafladan quruxda badan ee laka maamusahay ee kambaska labaad ee jaamacadda BIU. Intaas kadib anoo ka hadlow magaca macallimiinta ama afka macallimiinta anoo ka hadlow, mayba ardayda oo jaamacadda walkabaradaasa kala tali lahay ama anjeedi lahay saddex arrimood oo haddii ardayga laku hela ini iswalbarado laa shaka anka jarna ini sideedaas arrimood iyo qaadan.
Nambar 1 way wahaa ardayga madiis walbaradow waa inuus haysada arday wala usu baradow raqba an leh ama interest an leh, ay maada haatoy ama caafimaad haatoy ama maado kale haatoy. Ardayga mayba lagu baahan yahay inuu maadada usbaradow inay interest kala haato. Tan lamaad may wahaa ardayga inuusa lahaado fursad wala usu baradow inuu fursad sii. Haddiiba ardayga fursad aan haysana, xaqiiqatan walan barado. Taasna may eed iyo eedan rajaaya inay fursad haysadaan ardada oo waqti jona sii hayaan. Tan saddexaad may wahaa qudra ama power, awood intii usan leeyi walaa usbaradahay inuusa xifdiyo kor ama qabado kor. Tusaale ahaan, haddii aad xisaabaadka faylata oo inaad barata engineering iyo groupkaas inaad isku reebo kor, laakiin haddii aadan awoodna ama dhaqaale ahaan baadan awoodna, walma baradaas. Runtii mayba lahaa intaas dhan haysata. Tan kalena mayba eedanka la dardaarmay ardada horta ahaan Ilaahay ha waafaji kooya. Dadka kale kooyi doona mayba lahaa yoona ini may laraay dadaalkaas sii muujiyaan. Hoos wadanka roogdan, belidkan walka baradahaytan, ambuuladinga aamahaytan, soortinga aamahaytan, xiisadooyin ku qayb galahaytan. Khamiisi jima haddii walbarasho la fado yaala jaamacad, haddii maalmo kalena walbarasho lambaahadoona yaala, full time and part time. Runtii jaamacadda horumarkiya samayti eed iyo eedan ka faraxsana waana hadhawaaye. Unuun mayba lan qaadanay haddii una macallimiintiina inuuna dadaalkaana sii labno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May taawiyaase xafladda oo ujeedada lin roogaata farxada.
Eedaan ka faraxsana BIU qaybtii lamaad oo lagu furahay degmadan Baydhabo inaan xafladii ku qayb galo oo lainka weer. Wayba khaasatan wali ka faraxsanaa jaamacado Baydhabo lagu furahaye iniyo sii kororaan eeda farxiin farxad geliyaa, sababto ah markasta oo jaamacad kororto un wayba kororaasay aqoontan. Khudbada anoon badiyaan wayba diiradda saaray dhalinyarada ha ku baahayta iskuulaadka anoo nin shal biyaana bilaan imigil. Wayba lahaa haddii jaamacado dalkiin lagu furahaye xoogga saara inaysan dalkiin gudaashay walka barataan. Qof walba oo dalka gudaashay walka baradi wayba ku qiimo badan yahay kan banaanka ambahay walaha baradi, sababto eh wayba ogee wacyiga markaas us wala ka baradi dhibaatada meelo jarta. Hadhow intiis jaamacadda ku baa wayba xoogga saaray dhibaatadii us awal barada oo indhooshay iska argay. Laakiin lanka haddii us banaanka ambaha us oo mukeefin shidanya raaxayso wal barada hoob us kooy meel us diiradda saaro male. Mayba kala dardaaramay ardada iniyo jaamacado dalka gudaashay lagu furahay dadka juhdiga geliyahayan xoog la saarahay dada aan dadaalahay khayr ajir xasanaad laan koo korna lagu sii ini wala ka barada. May kale inta baaqun tiro ku diray gabdho inta fadhiyeedan yarin, laakiin codkee dhagan sida doonaan gabdho ka sugan deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo oo jaamacadoosha eed lantayahay iniyo jaamacado ka biiraan walbaradan aqoonta tiitiyo siyo anku ku faa'iideeyaan awlaadiyo iyo jiilka dambe oo yo ha korow meel eraayis. Haddii aad jaamici naga tahay, haddii aad shaqayn ida tiitaa walka anfacaas lan ummi ee walba inkasaana cunuga kiishi hataa walma taro inuu sideed shay waltar isku dhaaf. Taasaan ku bixe. Mayba lahaa jaamacado guud ahaan ku shaqeeyahay deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan degmadan Baydhabo. Markaan xogta hoose waraysidii jaamacad la ka dhikow siyaasad maka jarto le mayba fadaane dadka oo ha xoojiyahayo jaamacadaha kordhiyahay inyo sheenan lan siyaasadda niin barow dhalinyarada tiitan si un ku faa'iidaysan jaaniskaas. Maadaama geeka meelo layska dhaafahay siyaasadda eta wala layska jilbo laysku kiirahay siyaasaddu wala layska majaxaabiyahay jaxaaso siyaasaddu ina dhalinyarada tiitana siyaasadda barato fadaan. Mayba lahaa jaamacado wayba iska dayaasana inaysan xirfadaas niin bartan dhalinyarada si un ku faa'iidaysan oo una nagana dhalinyarada dalka walku bedelayan yoona niignagadan unun ahaani meel eraayusa mar walba wayba ina garabkin. Ana mayba sheegdahay inta kasurna magaaga ururada bulshada rayidka misku sheegana magaagaas, laakiin wayba suubiyahay u kuurgal badan walbadan ha indhindhee walbadan ha ogaadee walbadan ha suubiye, laakiin xirfadaas eedan inkuma qonto. Taasaan ku gudube. Tan kale dadka wala baradi oo aqoonto leh aqoonto tiitin hadda dada jaamacado ku bahi oo dhammaay dada hata bilaabahay ini isin shaqooyin helaan oo dalka kiikin waan qabatan juhdi geliye unun garabasiinka nagadaan. May kale inta baaqan ku diray maamulka mayba lahaa mar walba oona microphone surma ama jaamacad xafladii ku qayb galoona sheege dhalinyarada jaamacadaha ku bahi shaqooyinka jaanisada ahay in ku faa'iideeyay.
Shaqooyinkaas jaanisada ee haysiyo dhalinyarada si anka dhiirida dhalinyarada kale oo darbiyaalka fadhiyaan wal anbaradan hebel shalay jaamacada kubay shaqeeyahay geeka kan kale way bagnadaas dhiirigelin oo uu sameey leeyahay jaamacad usuun ka beegsado. Khudbaday ma badiyo inaan siin ku aqoon badan ma siin horsurna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casuumtii iyo meel raayusa midowga iskuulaadka oo ustaad Muxudiin ku socda iyo meel raayusa bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee meel fadhiyo iyo ardada iyo macallimiinta iyo guud ahaan dadka meel loo fadhiyo kulligiin waliba sin ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kudub, yani geeka eedaan ku faraxsanna, farxad eed weyn ningata inta meel raayusa kula qeyb galna xafladun oo laka furahaya kambaska lamaad ee jaamacadda BIU oo geeka laka furahay. Run ahaantii eedahan dhawaayana ka wasaarad ahaan eedahan dhawaayana meel raayus horumarka magaalada Baydhabo ku jara iyo juhdiga meel raayus wadaan dadka aqoon-yahanada ee meel raayus reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Waliba eedan ka faraxsanaa intii jaamacaddii meel raayus geeka kambaska la waalati, taasoo macnaha sheegay meel raayus intii yani baahidii bulshada meel raayus yaa qabtaysa inti jeyta meel walbana ka jeyta dadkii kambaskaas dayan waay meel raayus geeka kale ku faa'iidaysadaan. Run ahaantii waxbarashada oo guud ahaan macnaha Soomaaliya ku jarta geeka yani waa waxbarasho iyo hadeersiiyeen dad meel raayus is xilqaami oo bulshada qeybasha kala duwan kumid ah oo aqoon-yahanada meel raayus ka horayaan. Run ahaantii walwiinaha qobada intii laka jari meel raayus gaabkii oo dowlad la'aanta laka jari, dadka intanka badan oo meelon fadhiyo walin malaya intii jaamacadihii meel raayus oo burburkii kudib ku baxeen, iskuulaadkii burburkii kudib ku baxeen. Taasna waliba muujiyaasa intii meel raayus dad fara badan aan surumeen waxqabadka meel raayus waxbarashada dhinisha ku saabsan. Waliba meel raayus un kaliya message-ka wasaaradda, wasaarad ahaan una fadaana meel raayus intii una siin la wadaagna intii waxbarasho meel raayus ilaa heer macquula Soomaaliya dhan ku wada jarta. Keliya geeka lagu fikirahay quality iyo intii un haysana sidii lagu wanaajiye fadi. Arday fara badana jarta, iskuulo fara badana jiraan, jaamacado fara badana jiraan. Geeka meel raayus qof kasta ama oo waxbarashada ku shaqeeyo su'aala oo aan ka horeyto meel raayus isweydiiya walilaahi meel raayus yani quality-ga lagu hadlahay, taasoo yani eedan fayla yani maralan ku hadla jarna maraa wali lagu hadlahay meel raayus arday walnagada kore walaa la barada kore, iskuulo way koy kore, jaamacado way furu kore ayaa lagu hadlahay. Laakiin geeka waliba lagu hadlahay meel raayus walaagan haysana se intay ay korna se meel raayus caalamkan la tartamo korna. Waliba meel raayus jaamacadda maamulsha iyo guud ahaan aqoon-yahanada meel fadhiyda faday intii meel raayus aan hoosta ku wada xariiqna waxbarashadii yaa dhowr nooce. Wadamada markay burburka galaanaha ku kabadaaga meel raayus waxbarasho oo aan baahanyin jirto oo degdeg ah. Waxbarashadaas waliba meel raayus oo caalamkana guud ahaan ka hormareen waa qaybta meel raayus technicalka, yani farsamada. Una qof walba wali baradahay meel raayus shaqo oo dharashayna isku eedii meel raayus hiraabtiisu xafiisan ka lahawka, laakiin wayn baahanyi ni filan haysan warkun ku fikirno fadaan meel raayus intii un helna skills, intii un helna meel raayus xaruma oo laka barada meel raayus farsamadaas. Jaamacaddan waliba ka bogaadiyay inta may qayb noocaas iyana ka darta. Wasaarad ahaan kolley meel raayus waa qayb oo insha Allah wali hawadne xarun TVET laka baradaw ama meelaha center oo laka baradaw meel raayus farsamada oo qeybaha shal duwan leh. Farsamadaas waliba nagada kortee ta oo meel raayus school camal level secondary camal ama ta dadyo baradayaan secondary markuu ku baxaan oo ardayda tusaale ahaan secondary dhamay baradayaan. Geek wali unogna walwalba una haysan wali ka qoran intii meel raayus ama Shiinaha lagu sheeni ama Japan lagu sheeni ama kan lagu sheeni may markuntaas arrintaas mayna tusiyaas dadkaas wali ka hormareena dhinaga meel raayus oo aqoontaas xirfadaha ah iyo eedan ka hormaray.
Taasna wadanka yani walbadan aan qabadaas oo waxbarashada waqtiga dheer leh wala ku bedeli karto may ahayti may la raayusa si degdeg intii dadka qof walba yani guriga yani saacida koro. Markii hal qof may la raayuso guriga walbarado may dhowr gurya ka filnaade intaas qof markuu haddii una saarna may la raayuso iyada horta iyan faylata. Marka munaasabadu markuu anuu ku faa'iidaysadaa kolley may la raayuso messagekaas fadankeena wasaarad ahaan una gudbina, laakiin guud ahaan waxbarashada may la raayuso South West ku socota ama Koonfur Galbeed ku socota qeybaha kala duwan, yani meelaha qaar waa weli ka yar may la raayuso ama jaamacado ma leh, xarumo may la raayuso waxbarasho oo sidii lanfadaay ma leh. Kuwarhayna macnaha xaaladaha geekata may la raayuso meelo barasho laka nooli. Tusaale ahaan sideedan gobol oo Koonfur Galbeed ka koobanta, gobol dhan ama jaamacadihii walban haysan oo sanadkan waliha ku boqol, tusaale ahaan sanadkan waliha ku qalin jibiyey ardadii ku qalin jibiyey secondary-ga 22 arday ahayn. Waa gobol dhan oo meel la raayso nooma walbarasho tayo leh yoona baahan yihiin walbarashada meel la raayso dadkaas si kolley wasaarad ahaan meel la raayso iyadan ka dadaalahayna. Guud ahaan meel la raayso mas'uuliyaddaas yani nawada saaranta una siinka hogaamiyaana isiina meel la raayso wali la faday intii bal sidaa teeta horlanku sii dhaqaajiyay, qof walbana ka dadaala intii qof kale us walbara. Eedeedaan ka faraxsanna maadaama waqti isku gaaban yahay, khudbo fara badan iyo meel la raayso ma jeedii korno una waqtiga seef gareeyana. Waliba markuu se rasmi meel la raayso geedka aan ka faraxsanaa jaamacaddana ni casuumtii wasaarad ahaana siin sheegana campusku intii meel la raayso nin furanyi ardayda guud ahaan Koonfur Galbeedna meel la raayso kooyo koraan walka barada koraan inti talooyinka kolley inti lah kujeedina jaamacadda madaxdii inti qaadaano meel la raayso ku darsadaan. Bal yani sanadkun haddii oo lanqobada korna sanadkaas socda yani yaana lakusii baarantago walaa lan baahanyi yani skillskaas eed xoogga lan saara taasa meel la raayso hajeedii fadi. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.